Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan lagu tilmaamay kii ugu adkaa, 3 saacadood oo la isla fadhiyey oon break la kala qaadan ayaa dhexmaray Trump iyo Netanyahu. Kulankaasi ugu dambeyn maxaa ka soo baxay? Akhbaaraadka lasoo dusinaya maxaa ka jira? Ma laga yaabaa in ay tahay arrintan jahwareerin ama siday kula tahan? Ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Dhinaca kale, maraakiib cusub oo Maraykan uu leeyahay ayaa dhinaca iyo Bariga Dhexe usoo dhaqaaqay, waana taariikhda markii ugu horreysay intaanoo markab ay aadaan. Ogow, Pentagonka arrintaa warinaysa. Dhinaca kale, Ciraaq dhinaca ugu badan Maraykanka lagaga soo yani duulaya ama laga riixaya hadda marka ay noqoto Iiraan taageeradeeda waa halkaas. Shakiga Maraykanka uu arrintaa ka qabo iyo goodiga ay safaaradiisa goodisaan isdul taagi doonaa. Waxaan falanqeyn doonaa sidaas oo kale ciidamada ka baxay Suuriya ee Maraykanka ah, ciidamadii saldhigooda Suuriya ahaa ee weliba lagu tilmaamay qaab istaraatiijiyada u degan yihiin oo Ruushkay kaga hortagayaan iyo Daacish iyo sabab maxay uga baxeen, waan ka hadlaynaa taana. Aan se ku bilowna hal mar Soomaaliya gudaheeda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya dhinaca mucaaradka say u dhan yihiin ama say u badan yihiin oo Muqdisho soo wada galay. Qaarkood maamul goboleedyada madaxdooda dabcan ayagoo hubaysan oo dee ciidamo aad u malayso inay aag dagaal u socdaan oo kale waatay soo galeen. Ka Soomaali ahaan maxaa kuu muuqanaya? Rajo intee la-eg ayaad qabtaa inay isfahmaan? Ma kuu muuqanaysa in faraq la isqabsan doono oo si isu leeyahay marka dambe adiga la isla tegi doono, teendhadii la aadi doono? Ma kuu muuqataa dastuur ku darsasho, dastuur ku darsasho maahan, yani ii sheegay, waqti ku darsasho sanad ah ayaa la sheegayaa in kaa uu dhici doono ay ayagana aqbali doonaan saas oo kale yacnihi? Mise u aragtaa in doorasho caadi ah oo ka duwan tii teendhada inay dhici karayso, gaar ahaan waqtigan kooban ee hadda aad arkayso? Munaasibse ma kula tahay? Waa su-aal dhammaan. Munaasibse ma kula tahay sida mucaaradka maanta ay u dhaqmeen iyo mucaaradkii shalay say u dhaqmeen inta marka aad fiiriso ee ah ciidamadan iyo yani iyo awoodda wixii la midka ah? Mase u aragtaa arrintaa inay sababayso dhinaca dowladda naftirkeeda, dowladda maanta jirta iyo tii shalay jirtay oo mar walba ayada sameynaysay qoladan mucaaradka waxay sameynaya inay sabab u noqoto arrintaa? Ma aragtaa taas? Soomaaliya marka ay tahay haddee waan wada joogna, waana naqaanaa ka hadalkeedana qof walba uu arkaa. Sidaa darteeda waxaa laga yaabaa boqolaal ra'yi oo midba midka kale ka duwan yahay oo dhinacaas mid ujeed, mid dhinaca ujeed, mid dhinaca inaad macnaha ku wada hadashaan. Almuhim, xaaladda waddankeena meeshaasay maraysaa. Caasimadda guud ahaan waa amni, alxamdulilah, balaayo ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacalana hanaga haayo. Intaasi waa gudaha iyo waddankeena Soomaaliya.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Suuriya aan u gudubno. Suuriya waxaa ka ruqaansaday weliba taangiyadoodii iyo waxyaalo badanna la sheegaya inay qaateen ciidamadii Maraykanka ee intaasoo sano deganaa, bal saldhigga culus uu ahaa. Bal iska dhaafi saldhig un ma ahana, yani waa Daacish meelaha ugu waaweyn ee laga jebiyey ayay ka mid tahay saldhigga hadda Maraykanka ay ka baxeen. Dhinaca iyo Urdun ay aadeen. Ma tactikaa jirta sida falanqayaasha qaar ay ku tilmaameen, mise bes yani way quusteen oo iska baxeen, yani oo u dhamaato oo kale? Maxaa yeelay Daacish marka la dhaho Daacish 99.9% waa laga takhalusay. Halkaa iyo halkaa wax way jiri karaan.
Laakiin Maraykanka inuu sidaa oga tagay Suuriya, aawe rajadii Suuriya laga qabay? Aawe isoo dhawaashihii Maraykanka iyo Suuriya? Waay uu Ruushka uga faariqinaya, yani Maraykanka oo hadda uga baxaya Ruushka uga tagaya keligeeda? Maxaa mise farsamaa jirta? Aan kugu soo celisay falanqayaasha ay sheegayaan. Taa waa arrin cusub dhinaca iyo Suuriya iyo ka bixiddii Maraykanka. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Baghdad ayaa hadashay ayadoo u digaysa guud ahaan waa dowladda Ciraaq iyo xataa kooxaha. Waxay leedahay wax walba oo dhaqdhaqaaqa aan dareenno Iiraan lagu taageerayo iyo siyaasiyiinta Iiraan taageersan ha iska jireen, wax walba oo ay sameeyaan ee dhaqdhaqaaqa ah ha ogaadaan in aan si adag ula tacaamuli doono, gacan birna aan ku qaban doono. Hadalkaa safaaradda Maraykanka ka soo baxay maxuu ku leeyahay? Maxaa haddase keenay? Nacam, waxaa lagu tilmaamayaa dareenaa jira oo ay Maraykan ka baqsan yihiin in dhinaca Ciraaq yacnihi ay noqon doonto, noqonna karto, haddii Iiraan iyo Maraykanka isku dhacaan, in Ciraaq Maraykan ay uga dhamaatay oo Shiicada Ciraaq ay ku kici doonaan dowladda naftirkeeda sidaas oo kale haddii iswawaasho xataa shacabka ay ku kici doonaan. Yacni baqdintaasaa jirta. Ciraaqda maanta ay Maraykanka marka saa ugu goodinaysa kana baqayso, meesha maanta ay joogta yaa gaarsiiyey? Maraykanka. Iiraan maanta hadduu far gashto ama uu taabto, shaki kuma jiro, ilaan shalato Israa'iil iyo Iiraan ay ishaystay ahayd, laakiin hadda waxay u muuqataa dhinaca kale Maraykan iyo Iiraana is haysta. Sidaas hadda xaaladda ay tahay. Bal ku darso, maraakiib dagaal cusub ayaa waxay ka soo baxeen, warka ugu dambeeya ee Pentagonka uu sheegay, Maraykanka waxay kusoo wajahan yihiin Bariga Dhexe, weliba dhinacaasi iyo Iiraan iyo kuwii maraakiibtii kale joogta ay kusoo wajahan yihiin. Marka aad sidaa u fiiriso maraakiibtan xoogga loo soo gelinayo oo weliba lagu leeyahay kaasi intaasoo diyaaraday qaadaa 100, intaasoo sidaas kada ayaa la socota, iyo Maraykanka oo haddana taagan, weli madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka su-aala la weydiiyey oo ahayd: hadda Maraykan haddaad tihiin, ma waxaad u socotaan inaad regime change samaysaan, macnaha dowladdan hadda jirta Iiraan inaad bedeshaan, ma sidaas ujeedadin ay tahay? Wuxuu yidhi: maya, uma soconno, laakiin waxaan doonaynaa heshiis ah in ay dhammaan burburiso wax walba oo uraniumka ah oo nuclear inay haysato ama hesho haba yaratee ma rabno. Laakiin arrintaa waxaa diidaya regime change ma rabno iyo kada iyo ayaamahan o dhan maxay dhahayeen? Regimekan ama yani maamulka waa inaan ka takhalusnaa, ilaa ay Trump naftirkiisa uu yidhi Khamenei macnaha macquul maaha inuu sii jiro. Laakiin maxay ka baqayaan, sida horey falanqeyn ay u sameeyeen Pentagonka, haddii la bedelo oo macnaha la bedelo, yani haddii la dilo, ay shirqoolaan adiga saas oo kale, ama xataa lacalla laga yaaba inay qabtaan tusaalahan saas oo kale dheh, maxaa dhici doona? Maxaa yeelay waa god madow, waxaa ka soo bixi doona habay taqaana ma lahan. Macnaha ma waxaa dhici doona qola asaga ka dara inay imaato? Ma shacabkii Iiraana hadda iyo dagaal sokeeye iyo balaayo intuu dhaco, Yurub intay kusoo dhinacaasi kusoo foofaan oo ilaa Maraykanka, yani qaxooti cusub iyo kada, ilaan adduunka sidii hore maahan, waa la daalay, way daaleen dowladihii Maraykanka iyo Yurub iyo awal normaalay ahayd, laakiin hadda dhexdooda ayaa waxaa ka dhashay waa maxay? Familadii muslimiinta ah inay ku dhaldhalaan, xuquuqdii maxaan ku dhahay ee caddaanka gaalada kale lahaayeen inay yeeshaan. Markaasaa ilaa iyo waxay maraysaa gudahooda in doorashadii magaalo hebel waxaa kusoo baxay, maxaan ku dhahay, hebel kada kada oo muslim ah, magaalo hebel waxaa maamulaya qof muslim ah, guddigaasi macnaha waxa uu ka kooban yahay ama ku jira afar qof oo muslimiin ah. Yacni Yurubaa isbedelaysa, Maraykanka isbedelaya. Marka bakdin badan waxaa jirta, yani haddii haddana Iiraan la taabto, ma laga eri taa inay dhacdo. Anoo imaan ugu dambeyn kulankii lagu tilmaamay 3 saac ayuu qaatay, Trumpna uu dabcan isheen waayey ilaa uu yidhi kulankaasi wax ismar ah ama isfahan ah ma dhicin, waana ku kala duwannahay. Luuqadda uu qurxiyey qoraalka sida uu yahay, wuxuu yidhi: waan ku kala ra'yi duwannahay arrinta Iiraan anaga iyo Netanyahu. Kulankana dhex maray fashilo ku dhammaaday, hadal u eg saas oo kale. Waxaa lagu tilmaamay kulankaasi inaan la kala kicin 3 saac, hadal laisku celcelinayay, bal mararka qaarkiis isku kululeynayay. Waxaa cajiib ah kulanka albaabada u xirnaa, madaxda kale marka lala hadlayo ogtiin, yani waa la ihaanaystaa, meeshaa la keena, xataa madaxda Yurub yani looma abeeyo, halkaas saxaafadda loo keenaa, laakiin kan albaabada xirnaa, Netanyahu wuxuu taagnaa. Weliba sida hadalka saxaafadda ay warinaysa ka muuqda, Netanyahu ayaa wuxuu ahaa qofka kulankaasi hogaaminaya saas oo kale. Macnaa wuxuu ku qasbayay Maraykanka dagaalka inay galaan, ayagana bilaabaan, annagana dabcan gadaashiinaan joognaa, ma ahan miya? Annaga noo fasax, annagaa bilaabayna, adinka nagu soo darsama, hal mar in Iiraan ku yaacno, yani saas oo kale. Laakiin Trump wuxuu ku adkaystay, sida dhammaan saxaafadda isku raacsan yihiin, asaga naftirkiisana uu soo tweet garay, soo wariyey, in uu yidhi: waxaan doonaynaa in wadahadalkan aan ka mir dhalino, aan aragno meesha uu nala gaaro, sidaa darteed ma degdegayno. Yacni Trump baa hadda iscelcelinaya sida hadda la leeyahay, laakiin dhinaca kale ma laga yaabi karaa Waa la isku khilaafay kada ah intay tahay inay tahay oo markabkan hadda cusub ee soo baxay ujeedadiisa ay tahay in meeshaasi balaayo hal mar jug ay ka yeerto. Say kula muuqataa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.